Cabdi Jaamac. Sanadkan waxaa qorsheeyaa inaan hooyadii la kulmo, insha Allah, haddii Ilaahay ii hirgeliyo, waayo waxay igu dambeysay xilligan oo kale, bishana markay ay tahay adigu waqtigan oo kale 2019-kii markuu 20-ga soo galaayay ayaa iigu dambeysay, waayo waan u xiisay. Waxaa kale, hooyo macaa, waan kuu xiisay. Insha Allah Ilaahay hayna kulmiyo anagoo nabada iyo adigoo nabada. May, aniga ka imaaday, laakiin waan u xiisay hooyadii.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sheekh Abubakar. Sanadkan cusub ee 2024 waxaa rajeeyaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu siimo, inaa wadanka ka tago oo maaragtay aado Yurub, insha Allah, tahriib camal. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdinuur Cabdulaahi. Hadduu Ilaahay ogolaado, sanadka cusub marka uu dhasho, haddaysa cajish ii imaanin, so waxaa ii qorshaysan more things improve inaan ku sameeyo dhanka dhaqaalaha, hadduu Ilaahay ogolaado, nafsadeed inaan wax badan kusoo kordhiyo. Dhanka educationkana waa wada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanadkan waxaan rajeynayaa more languages inaan barto, hadduu Ilaahay ogolaado. Marka wax walba horta waxaa tan Rabbiyaa ka horeyso. Hadduu Rabbi ii ogolaado inaan dunida joogo, waxaan rajeynayaa sanadka cusub marka uu dhasho inay nafsadeeda dareento waxyaabo aad u badan oo horumar ah, hadday noqon lahayd dhanka lacagta iyo hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada. Taasaan rajeynaya, insha Allah, biidnillahi alkariim. Guurka nihow animaya, insha Allah waxaan rajeynaa 2030-ka inaan guursadaa rajeynaa.
Okay, shaqada gooni ah si gaarka u jeceshahay inaad qabato maxay tahay?
Niyo anaa waxaa rajeynaa inaan noqdo niyo nin badrooniya, ma fahmino, oo nin loo shaqeeyo inaan noqdaa rajeynaa. Marka haddana qorshaheedu waa ku jiraa iyo dadaalkeedii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Thank you so much, bro.
Sanadka horta waxaa rajeynaya inuu farxad iyo nabad noogu bilaabo. Mida kale, waxaa ii qorshaysay inaa tahriibo oo wadanka iskaga baxo. Wadanka dhan inaa ka tagaa rabaa, maadaama oo wadanka wax la jooga ahayn oo wax shaqo lahayn. Haddaa jaamacad dhamaysid xataa shaqo ma helaysid. Mar walba ku fikiraa jaamacadda inaad sii wada fiicna, laakiin jaamacadda wax ma laga faa'iidaayo. Waxaa shaqo la'aanta, shaqo ma taalo wadanka. Lottery waa xareysta waana ku khasaaray, laakiin tahriib inaa ku baxaa rabaa. Lottery wax oo la sugo ma baahan. Qaaradda madow inaa iskaga tagaa rabaa.
Wallaahi shaqa la'aanta jirta awgeed, wadankii oo maaragtay bajaajliya anaga iska nahnay, saas darteed wadankii oo maaragtay ay bateen maaragtay bahalada canshuurtiisa iyo maaragtay jidgooyadiisa awgeed, saasaan u kalifaysa inaan ka tagno wadanka. Absol markii ugu horreysay sanadkan le waa ugu horreysa ku fikir inaan waddanka ka baxo, suuq la'aanta jirta, maadaama mootooyinkii maaragtay canshuur zaa'id iyo maaragtay waxaas kusoo kordheen awgeed, uga tegayna waddanka duulaheena noogu idmo nafsada, insha Allah.
Magaceyga waa Muna. Insha Allah waxaa rajeynayaa sanadkan cusub wuxuu nooga dhammaaday si kheyr badan. Haddana waxaa rajeynayaa, maxaa la dhihi jiray, midka soo socda hadda, maadaama ardayad aa ahay, inaan nolosheeda horumariyo, waalidkeyga aa wax u qabto. Maanta se wax igu qabteen, iisoo biileen, nolosheeda u horumariyeen, insha Allah ana noloshooda inaan u horumariyo. Maya, tahriib ma ku jiraani. Aa shaqaysto, nolosheeda aa horumariyo, aa nafteeda wax u qabto, insha Allah. Wallaahi waxyaabo badanaa jeclahay, laakiin haddeertaa midda aa zaa'id ku jeclahay waa inaa noqdaa aa bartaa qurxinta dumarka.
Magacaygu waa Xaliimo Xasan Maxamed. Sanadka cusub waxaa ii qorsheysan inay tahriibo amase aan waxbarashadeeda oo qeybaha kale aan sii bilowdo. Adi America ama Yurub bis, intaas le. Maya, laakiinse sanadkan maxaa la dhahay, caqabadihiisa badan aa igu kalifay inaa tahriibo, inaa ku fikiro. Waddankan haddii wax la barto xitaa shaqo ma taalo. Waxbarasho oo aad dhihi karo maanta haddaa xitaa inta wax ka baratid oo baxdid oo waddamakaas kale aadid xitaa fursad ay ku siin kartaa aad ku shaqaysatid xitaa ma ii muuqato. Marka daasaa u tahriiba. Maya, sanadka cusub inaad sameeyo ii qorshaysan tahay bisle. Adi Yurub markii la dhaho Spain amase France meelahaas. Haddii America la dhahana Maraykan bis. May, ma xareesan. Lootrigina maba aaminsan sidiisa banaan ani.
Ani sanadkan 2023-da inkastoo wax badan iiga tegay, haddana alxamdulilah, Ilaahay waxaa jeclaan 2024-kii gaarsiiyo, nabad ii gaarsiiyo. Marka waxyaaba badan ay qorsheysan. Adi hadda form 4 iskuulaa dhigtaa, in sanadkan inaa dhammaystaa jeclahay, hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Kadib jaamacada u gudbo, heerka jaamacaddana aa ka gudbo. Kadib nolosha waxyaaba badan oo ilaa qof qorsheysaa, wax badan oo ii qorsheysan yihiin. Marka adi form 4-ka markaa dhammaysto, jaamacadaha dalka laa jaamacad kamida galaa. Wadankana kastoo inaa ka baxa waa iska rabaa haddaa helaayo aaba tahriibe. Marka.
Waa kaasaa wax kaloo ii qorshaysan. Guur, walaahi guur hadda iima qorshaysna, laakiin hadduu soo boodo dhib ma laha, asina waa lagu darsanaa. Inkastoo hadda guur iyo waxaas aanan ku fikiraynin oo ani aan iska yaray, yaraanna ma jirto, laakiin guur hadda ma ku fikiraynin. 4 sano hadda kadib, balaase 2 sano oo kaleeto inaad sii joogo waa jeclaa oo wax barto, kadibna hooyo meel isku soo saarta. Hadhuudii ilmahayga inaan wax u qabsadaa rabaa oo hooyo meel isku soo saartaa noqdo, waalidkaygana aan wax u qabto, anna aan wax qabsado, ciyaalkaygana aan anfaco, insha Allah.